Can Cabdillaahi bni Cumara qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu khudbatayni wa huwa qaa'imun. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yakhtubu mid khudbadeeya khudbatayni, laba khudbadood buu khudbadayn jiray jumcada. Wuxuu labada khudbadood khudbadayn jiray wa huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay ayuu labadaa khudbadood khudbadayn jiray. Yafsilu baynahumaa, wuxuu labada khudbadood khudbadayn jiray yafsilu xaaluu kala soocayo, kala goynayo, baynahumaa ay bayna alkhudbatayni, labada khudbadood dhexdooda, bijuluusin fadhi uu ku kala goynayo oo ku kala soocayo. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin siduu baraarujiyey, xadiiska nusakha cumduhu waa isku khilaafsan yihiinoo qaarna waxay ka dhigayaan saxaabigiisu inuu yahay Cabdullaahi ibnu Cumar. Nusakha qaarkood oo cumdaha ka midina waxay ka dhigayaan saxaabiga xadiiskan soo wariyey inuu yahay Jaabir ibnu Samura. Labada xadiis, xadiiska Jaabir iyo xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba lafdigoodu sidan waa ku dhow yahay. Labadabana Bukhaari iyo Muslim iskuma waafiqine, midba mid baa soo wariyey. Oo xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey ee Muslima soo warin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa. Saasaa Bukhaariga ku sugan. Nebigu wuxuu khudbadayn jiray laba khudbadood oo uu dhexdooda fadhiisto. Ka Ibnu Cumar infarada bihi Albukhaariyu. Ka Jaabir ibnu Samurana Muslim baa la gaar noqday. Can Jaabir ibni Samurata qaal kaanat lilnabiyi sala allahu alayh wasalam khudbataani yajlisu baynahumaa yaqra'u alqur'aana wa yudakiru annaas. Muslim baa la gaar noqday, Bukhaari lama werin. Sheikhu markaa wuxuu odhanayaa waxaa laga yaabaa inuu mu'allifku macnaha uu koobsanayo un eegay oo waxba saxaabiga markaa aanu eegin yo alfaadiis. Bacdi waxaabay yidhaahdeen xadiiskan Bukhaari iyo Muslim kumaba sugna, laakiin asalkiisu inuu Bukhaariga ku sugan yahay isagoo min xadiisi Cabdullaahi bni Cumar ah waynu sheegnay. Asalkiisu inuu Muslimna ku sugan yahay isagoo min xadiisi Jaabir ibni Samura'ana waa sheegnay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta jumce wuxuu khudbadayn jiray laba khudbadood. Khudba waaxida maaha, waa khudbataan. Labadaa khudbadood wuxuu khudbadayn jiray isagoo mimbarka saaran. Intii mimbarka aan loo samaynin oo mimbar in loo sameeyo aanu amrin, jirri timireed oo masjidka ku dhisan ayuu ku tiirsan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Masjidka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa cariish. Markaa jirridgee timireed ayuu ku tiirsan jiray, dabeedna halkaasuu ka khudbadayn jiray. Markii dambe wuxuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in mimbar loo sameeyo. Mimbarkii baa loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey, maalintaa laga bilaabo mimbarka korkiisa ayuunbuu ka khudbadayn jiray isagoo taagan laba khudbadood. Labada khudbadood dhexdoodana waa fadhiisan jiray, taagnina waa ku khudbadayn jiray. Waxaa laga qaadanayaa salaadda jumce laba khudbadood in lala yimaadaa inay tahay mid waajiba inay tahay. Culammada qaarkood waxaabay yidhaahdaan jumcadu inay asaxdo shardibaabay u taho, waa shartu sixo. Shardinimadana waxay ka qaateen nebigu sala allahu alayh wasalam jumco ma tukannin in laba khudbadood horteed uu khudbadeeye mooyaane. Marka marnaba kama tegin. Hadday bannaanaan lahayd in laga tagaa, dee waa caddayn lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam dawaamka uu ficilkaa daa'imay, uuna yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, marnaba aanu ka tegin, ayaa waxaa laga qaadanayaa waajibnimada ayaa laga qaadanaya. Labadaa khudbadood ee jumcaduna way ka horreeyaan jumcada. Jumcada waa ka horreeyaan. Labadaa khudbadood waxaa lala imanayaa mahadnaq Rabbi loo mahadnaqo iyo ammaan Ilaahay la ammaanaayo iyo shahaadataynka in la qiraayo iyo in Qur'aanka wax ka mida walow aayatan la akhrinayo iyo in wax wanaagsan iyo taqwo la amrayo. Nebigana waa lagu sallinayaa sala allahu alayh wasalam. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray khudbad kasta oo aan tashahud ku jirin, bimacnaa shahaado tawxiidka la qiraya aynay ku jirin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, fa hiya jadma, waa mid dhantaalan weeye. Waa gacan go'an tahayoo bimacnaa waa dhantaalantaha looga jeedaa, ma dhammaystirna. Xadiiskaana culammada qaarkood waa taxsiiniyeen, culammada quwaysayna waxaa ka mida alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbaani raxmatullaahi cala aljamiic. Saas aawadeed waa inaan shahaadateynka laga tegin.
Marka la khudbadaynayo, shuruuddii khudbaddu inay dhammaystiranto waa in lagu dadaalaa. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood inay bacdulikhwa ka tagaan shahaadataynka oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah khudbadda aynay ku sheegin. Marka waa inaan laga tegin in lagu dadaalaa. Shuruuddii khudbadduna inay dhammaystiran tahay waa in lagu dadaalaa oo shuruudda la dhammeeyaa. Fuqahaduna waa ku kala duwan yihiin waxa loo shardinaayo khudbadda ama waxa arkaanta u noqonaysa, waa ku kala duwan yihiin. Shaaficiyadu waa badiyaanoo waxay yidhaahdaan shan arrin baa arkaan u ah, khamsatu arkaan bay leedahay. Hal rukni oo ka mida haddii la waayo khudbaddu ma ansaxaysay yidhahdaan. Arkaanta ay sheegeen waxaa ka mida waa in duco muslimiinta loo ducaynayo ama dadka loo ducaynayo ama xaadiriintan joogee muslimiinta ka mida loo ducaynayaa ilaaba ilaa waynay ku jirtaa. Oo haddii ducadaasi aynay ku jirin, waxay shaaficiyadu leeyihiin khudbaddu asixi mayso. Baajuuri wuxuu odhanayaa qadarka ugu yar ee ducadaasi ku sugnaanaysaa waxa weeyaan in la yidhahdo raximakum ullah, in la yidhaahdo waa inta ugu yar. Ducadiiyo salliga laba ruknay ka kala dhigayaan. Ha odhanin oo salliguba waa ducee, haddii duca rukni arkaanta khudbadda ka mida ay tahay, haddaan nebiga ku salliyey miyaanan ducadii la iman? Waxay ka dhigayaan laba ruknay ka kala dhigayaan. Calaa kulli xaal in la ogaado kollay sida madhabku qabo waa muhiim. Waxayse u cuskanayaan waa xadiiska sheegaaya kaana yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat ee Bazaar soo wariyey. Waxaynay leeyihiin kaanadaasi waxay sheegaysaa dawaamuu nebigu daa'imay sala allahu alayh wasalam, oo khudbad kastoo jimce uu mu'miniinta iyo mu'minaadka ugu ducayn jiro, Ilaahay dembidhaaf uga baryi jiray. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa khudbaddu inaynay ducadaa la'aan karin. Marka rukni arkaantii khudbadda ka miday ka dhigeen. Ha yeeshee xadiiskaa Bazaar sanadkiisu waa daciif. Ahlucilmi badan baana caddeeyey inuu daciif yahay, waxaana ka mida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo shaaficiyu lmadhaba fii Buluuqi almaraam waa ku caddaynaya inuu daciif yahay. Daciifna xukum lagama qaato. Waliba culamada qaarkood waxay leeyihin waa daciifun jiddan, aad buu u daciif yahay, dacfigiisu waa daran yahay. Calaa haada mar haddaanu daliil kale aynay lahayn, rukninimadu intaa kuma sugnaanayso, xadiiska daciifkana looma deliishanayo. Ha yeeshee ducada mu'miniinta loo ducaynayaa waa shay maxmuudoo fiican, oo in nafaheenna aynu ducayno mu'miniintana u ducaynaa waa shay fiican. Marka in lala yimaadaa way fiican tahay. Tegista laga tagana haddii mar mafsada ka dhalanayso, sida sunnayaasha qaarkood looga tago, inaan looga tegin bay noqonaysa. Waa ducadii oo sunno ah, tegista laga tagayna mafsado kale ay ka imanayso, laga yaabo tashwiish inuu ka yimaado, la yidhaahdo wardadow khudbaddeennu ma asixin, waayo khatiibku ma ducaynin, rukni arkaantii khudbadda ka mida maqan. Mar haddii rukni arkaantii khudbadda ka mida ay maqan tahayna khudbaddeennu ma asixin, marka waxba kama jiraan, khudbadda aan ku noqonno. Haddii salaadda la tukadana la yidhaahdo jumcadeennii iyo khudbaddeenii toonna ma asixina, dib aan ugu laabanno. Mafsado intee leeg baa ka imanaysa, iyo buuq iyo dajo ya. Marka waxa weeye marka horeba waa inaan laga tegin oo lala yimaada, waayo in la duceeyaa waa maxmuud oo khudbadda lagu duceeyaa. Qowl shaada wuxuu odhanayaa oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen khudbadda haddaan istisqaa lagu ducaynayn in la duceeyaa sunne ma ahe, waa bidco. Qowlkaa wax salafa uma ogin. Inuu ducayn jiray nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa laga fahmayaa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka bidco mid lagu sheegi karo ma aha. Xadiiskii Muslim muxuu tilmaamayey inuu saxaabi arkay khatiib khudbadaynayo gacmaha sare u taagay, yacanii ducadii ayuu gacmaha taagay. Markaasuu qabbaxa allaahu haatayni alyadayn. Saxaabigii baa odhanaya Ilaahay labadaa gacmood ha xumeeyo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kama kordhin jirin farta inuu taago. Macnaha laga fahmaya xadiiska maxay tahay? Nebigu markuu ducaynayo khudbadda ku ducaynaayo gacmaha ma taagi jirin, waayo asalkii ducada ma inkirin ee rafculyadaynkii buu inkiray haddaan istisqaa aynay ahayn. Istisqaagu xadiis bay leedahay saxiixa ku sugan in gacmaha la taagayo sheegaya, laakiin duca aan istisqaa ahayn haddii lagu ducaynaayo gacmaha lama taagayo.
Laa khatiibkaan gacmaha taagayn oo gacmaha sare u qaaday. Kuwa dhegaysanaya iyo khatiibka toonna qolana gacmaha sare u taagi mayso. Laakiin hadduu roobdoon ku duceeyo, allaahumma asqina, allaahumma asqina, allaahumma akhisna, hadduu ku duceeyo, marka imaamkuna gacmaha waa taagayaa khatiibka ahi, dadka mustamiciintae dhegaysanayana gacmaha waa taagayaan. Xadiiska Bukhaariga ayaana caddaynaya in nebigu gacmaha sare u qaaday, wa rafaca annaasu aydiyahum yadcuun, dadkuna ay gacmaha sare u taageen iyagoo iyaguna aamiinsanaya oo aamiin leh. Marka ducooyinka kale aan istisqaa ahayn ee wakhtigaa khudbadda jumco lagu duceeyo, dadka kale gacmahana taagi maayaan, aamiinna odhan maayaane, aamuskooday laasimayaanoo waa dhegaysanayaan. Hadduu laakiin roobdoon ku duceeyo, gacmahana waa taagayaan sida khatiibkuba u taagayo, aamiinna waa odhanayaan. Wa rafaca annaasu aydiyahum yadcuun, xadiiska Bukhaariga. Arkaanta khudbadda calaa kulli xaal waa in la ilaaliyaa oo aan laga kala tegin. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka mid yahay qolyaha odhanaaya xadiiska lafdigani Bukhaari kuma sugna, oo wuxu uhi walinasaa'i waddaara qutni min hada alwajhi kaana yakhtubu khudbatayni qaa'iman yafsilu baynahuma wa ghafala saaxibu alcumdati facazaa hada allafda lisaxiixayn. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal ka Bukhaari ku sugan iyo ka Muslim ku sugan labada markaa saxaabiya kala duwanay soo kala wariyeen, kan waa la macnay laakiin lama lafdi aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya khudbadda jumcada marka la khudbadaynaayo in taagni lagu khudbadeeyo inay tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam taagni buu ku khudbadayn jiray, oo qur'aankana waa lagu sheegay, xadiiskana waa lagu sheegay, wa tarakuuka qaa'ima. Axaadiistii nabiguna sala allahu alayh wasalam waa tilmaamaysaa. Mana dhicin nebigu sala allahu alayh wasalam jumca waaxida khudbadaheedii inuu fadhi ku khudbadeeyey ma dhicin. Waxayse culammadu yidhaahdeen haddii khatiibkii aanu istaagi karaynin oo xaaja keensato inuu fadhiisto, lilxaaju u fadhiisanayaa, wa ilaa sunnada khudbaddu waa in la istaago weeyi oo taagni lagu khudbadayo. Fuqahada qaarkood waxay ka hadlaan mas'ale kaloo ku saabsan khudbadda in carabi lagu khudbadeeyaa ma shartibaa mise sharti maahee af kale waa lagu khudbadayn karaa oo aan carabi ahayn. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa shartiya, waa in carabi lagu khudbadeeyaa. Af aan carabi ahayn haddii lagu khudbadeeyo khudbaddu ma ansaxaysay yidhahdeen, laa tasixu alkhudba. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku khudbadayn jiray un carabi, mana odhan af kale waa ku khudbadayn kartaan. Marka carabigaa waajib ah, waa qowl. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen carabigu waa asalkii, laakiin dadka loo khudbadaynaya hadday yihiin khaalibkoodu dadaan carabigii garanaynin, ila khudbadda tacabud keliya loogama jeedo, khatiibku inuu alfaadan akhriyo yadaan dadku fahmaynin laguma cibaadaysanayo keliye, tadkiir iyo waana ayaa looga jeedaa iyo wacdi dadka la wacdinayo. Sida xadiiskii markaa Jaabir ibnu Samuraba sheegayey, kaanat lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam khudbataani yajlisu baynahuma yaqra'u alqur'aana wa yudakiru annaas. Afka loogu khudbadaynayo haddaynay fahmayn oo garanaynin dadkani, oo laba fardiyo cid ka fahmaysaaba inaynay ku jirin, hal dukir, miyaa la waaniyey? Dee tadkiirkii ma xasilin bay noqonaysa cid ka fahmaysaaba haddaynay jirin. Xaajadu waxay keensanaysaa wax tadkiirka ku xasilaya iyo wacdigii iyo waanadii in la helo ayaa loo baahanaya. Calaa kulli xaal mas'aladaa khilaaf baa ku jira, qowlkaana quwadiisa waad aragtaa. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa dee madhabka sida ku sugan in dadka qaarkood intaasuu yaqaaniinoo wax kaleba aynay arag. Haddii hadhow la yidhaahdo khudbaddii dee waa Soomaali baa lagu khudbadeeyo, ma asaxayso, tashwiish iyo mafsada ka imanaysa. Sidaas aawadeed waxaan ku talinayaa hadday noqoto in af kale sida ama af Soomaali oo kale la doonaayo dadka in lagu waaniyo, qadarkii khudbadda oo shuruudihii oofsaday shaaficiyadu ay sheegayeen aan shardina maqnayn oo carabi waa inay dhacdaa. Qadarkay sheegayaan ma badnaa. Xamdale iyo sanaa in lala yimaado, shahaadataynka lala yimaado, aayadda la akhriyo, taqwo la amro, nebiga lagu salliyo, la duceeyo, intaasi wax yar weeyi. Marka shuruuddii oo dhammaystiranoo carabiya labada khudbadood mid walba laga helo, wixii af Soomaaliya kale aad u idaafaynaysa ku dar.
Saas aawadeed maxal yeelan maayo ruux tashwiishiyoo yidhaahdo khudbaddu ma asixin. Waxaa la odhanayaa shuruud iyadoo u dhan tahay baa khudbad walba carabi iyadoo a dhacday, hadday tahay tii hore iyo hadday tahay ta dambaba. Mid sharti dhiman yahay ma jiro. Mid walba waxay dhacday billuga alcarabiya taammata shuruud. Idaafada kale af Soomaaligaee tadkiirkee lagu sii daray dee miday wax yeelaysa ma aha. Kitaabay ka soo saarayaan idaafada noocaasi haddii shuruuduhu dhammaystirantay waxbay yeelaysaa ka soo saarayaanna ma jirto. Laakiin hadday noqoto markaa in labadii khudbadood af Soomaali lagu jeediyo, ama shuruudihii qaarkood carabi iyagaan ku dhicin Soomaali lagu jeediyo, ama khudbadda hore carabi lagu jeediyo ta labaadna Soomaali maxdiya laga dhigo, dee khudbaddaadi inaynay asixin iyo inay asaxdaa waa maxallu khilaafin. Hadhow tashwiish hadduu yimaadana dee laftaadu sabab baad ku leedahay, sooma? Waxay kaaga sinnayd shuruuddii oo dhammaystiran oo wada carabi ah inaad khudbad walba kula timaaddo, idaafada afka Soomaaligana markaa aad raaciso. Sidaas ayaa markaa fiican in lagu dadaalo.